Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta oo joogtaan dunida dacalaheeda. Waxaan idin leeyahay nabad ku waara. Asxaabay, waxaan rabnaa inaan galabta sameyno kackac ayaan rabnaa inaan galabta sameyno biidnillaahi kariim. Waxaa halkan ii yaala saddex xabo oo ukun ah, bakeeriga haafkiisa isagoo aanan buuxin oo butter ah, bakeeriga iyo bakeeri caano ah, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa kaleeto aan ku dari doonaa baking powder iyo vanilla ayaan ku dari doonaa iyadana, insha Allah biidnillaahi kariim. Asxaab, waan isku dardarsanaa, daawasho wacan. Burka halkan ii yaalo waa saddex galaas oo ah saddex bakeeri oo ah bakeerigan aan butter kusoo cabirtay saddexdiisa weeye, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan ku dari doonaa hal qaado iyo badh yar oo baking powder ah. Vanillada qiyaasta aada rabtid ayaad ku darsan kartaa. Hadaad bogsatid qaadada waad heli kartaa, haddii aada half ka dhigatana oo qof kasta iyo sida carafka uu jecel yahay isagun bay ku xiran tahay. Waxaa kaleeto oo ku darsan doonaa sokor. Sokorta kadaalika waa adiga saad u jeceshahay macaanka, hadaad rabtidna waad ku darsan kartaa. Waxaan isticmaalayaa sokorta cad, waxaan ku darhayaa saddex qaado ayaan ku darhayaa iyadana, insha Allah biidnillaahi kariim. Asxaabi, waxaan ku darhayaa ukuntii ayaan ku darhayaa. Waxaa kaleeto aan kusoo darsaday butterkii ayaan ku dar asagana. Bakeeriga waxyar ayuu dhiman yahay asagana, insha Allah. Intan ayaan isku qasayaa. Marka horeeto qiyaas inta ay dhammaato ayaan arkaynaa qoyaanka, caanaha ku darsan doonaa. Insha Allah biidnillaahi kariim. Ku darsanaya caanaha, waan isla arki doonaa qiyaasta u baahato qoyaanka. Haddii uu kaa qoyana, insha Allah waad kordhisan kartaa. Haddii oo qaleylka maaragta oo kaa batana, waxyar waad qoysan kartaa, laakiin qiyaasta aan marka horeeta aan qiyaasnay ama aan rabay inaan sameyso waa saddex bakeeri oo bur ah, insha Allah. Haya, xashanaynaa, kusoo laabanaynaa sida uu kusoo baxo, insha Allah biidni illaahi kariim. Abi, waan soo xashay, qeyb ayaan kasoo goostay, insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan fidiyo, insha Allah. Daawasho wacan. Waan fidiyey asxaabi, si afar gees ayaan u jarayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Meelaha waan ku celinayaa hadduu Alla idmo. Waxaan nooga soo baxda waa labadaas oo keliya hadeertaan.
Waa calaamad yar, kuma goynahayo mindida, kuma goynayo, waan ku nabayaa unbis. Maaragtay, dad ku geysid aad buu kaaga kala dilaacaya, hadhow wac uu kala leeyahay. Marka waa calaamad yar un, jirmigeysan ma weyno. Waa intaas aa ujeedaan baan filahayaa. Waxaana ma goyno, waa calaamad yar un baan ugu sameeyey oo maaragta aan ku nabayo, mindida aan ku nabahayo. Insha Allah saas ayaan kusoo wadaynaa, soo gogoynaynaa. Ayaan kusoo wadaynaa asxaabay, aan kusoo dhammaynaynaa insha Allah. Soo fidinaynaa isaga oo dhan, saas oo kale ayaan usoo fidinaynaa, waa kasoo wada dhigaynaa hadduu Alla idmo, insha Allah biidnillaahi kariim. Aan saas usoo jarjaro ayaan isku soo noqonaynaa asxaabi. Saas ayuu kusoo baxay quruxda badan markii aan soo dhameeyey. Kan yar yarkeena geesuu kasoo baxay, kana waa kii aan jarjarayay. Haddana saliidda ayaan dabka saartay insha Allah. Waa ay ii kululaatay, marka waan ku ridayaa asxaabay saliidda. Maaragtay, markay ku kululaato iska yaree, uma fiicno dabka badan, waa uu kaa gubanaya isagoo gudaha maaragtay aylinka ah ayuu korkiina kuu guduudanaya insha Allah. Marka sida dabkaaga qiyaasta kuu noqdo, weliba dab yar ha xiga insha Allah, si uu tartiib maaragtay uu kuugu bislaado. Soo gudaynaa insha Allah, sida uu kusoo baxna waa isla arkaynaa. Dabka yarayso uusan kaa guban insha Allah. Ha kuu yaraado inta kugu badan lahaa maaragtay, dabkaa kuu noqdo mid daciif ah, si tartiib ayuu kugu bislaanayaa, markaas wuu kugu soo karhayaa. Asxaabteeda qaaliga, saas ayuu kusoo baxay markii uu noo dhammaaday kackicii aan maanta sameyneynay. Saas ayuu u qurux badan yahay. Kala kala jabiyana saas weeye dhexdiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas qurux badan ayuu noogu soo dhammaaday asxaabey. Intii haysata Allah u siyaadiyo, intaan haysanina Allah ha siiyo ayaan leenahay. Saas ayuu u kala dhacayaa isaga dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, share-ka, like-ga iyo comment-igaba waa xaggiina, waa dhiirigelinteena, idinka ayaan idinka sugaynaa insha Allah biidnillaahi kariim.